الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفصل الرابع، الفصل السابع، fasalka toddobaad. Fii rahdin, jamac ayuu ahaaday, jamacaasoo min alasxaabi, asxaabtana ka mida, jamacaasoo laysa min Qurayshin, Quraysh aan ka ahaanin, walaa min alansaari, ansaarna aan ka ahaanin. Waa fasalkan toddobaad wuxuu nooga warrami doonaa jamaaco asxaabta ka mida oo Quraysh iyo Ansaar midna aan ahayn. Minhum waxaa ka mida rahdigaas Abuudarin oo Alkhifaariyu ee reer Khifaar loo nisbeeyey, qabiilkaasa loo nisbaynaya, Qurayshna maahan, Ansaarna maaha. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: lamaa balaga Abaa Darin, Abaadar markuu soo gaaray, mabcathu nabiyi, nebiga soo bixintiisa, sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed Ilaahay inuu nabi ka dhigay oo Maka uu ka soo saaray markay soo gaartay, qaala wuxuu yidhi Abudar liakhiihi, walaalkiis Jundub ibnu Junaadata, wuxuu u yidhi: irkab niyow, kor oo soco, irkab kor oo wasir ayaa ku jirta, wasir socona, ilaa haadal waadi, waadigan intii kaa u soco. Waadigan waxaa laga wadaa waadi Maka ayaa laga wadaa. Daabad kor, waxaadna u socotaa Maka aad. Faclam lii, iisoo ogaaw, faclam lii, waxaad iisoo ogaataa, cilma haadaa, kan cilmigiisa, kan da arajuli, ee ninka ah, alladii rajulkaasoo yazcumu odhanaya annahu nebiyu, nebi inuu yahay odhanaya, nebigaasoo ya'tiihi lkhabaru, khabar oo u imaanahayo, war oo u imaanahayo, min asamay, samada oo uga imaanahayo. Ninkan bal nabinimada sheeganaya oo dhahaya samada ayaa waxay iiga yimaadaa, bal akhbaartiisa iisoo ogow buu yidhi. Wasmac min qowlihi, hadalkiisana ka soo dhegayso wey. Wasmac, dhegayso, min qowlihi, qowlkiisana soo dhegayso wey. Uma markaa kabacdina i'tini, ii imaw si aad xog i siiso. Fandalaqa alakhu, walaalkii ayaa tegay, xataa qadima Makata, ilaa uu ka galay ayuu tegay. Wa samica min qowlihi, nabiga hadalkiisana waa uu soo dhegaystay sala allahu calayhi wasalam. Uma rajaca walaalkii ilaa Abidarin buu u soo laabta. Faqaala walaalkii lahu Abidar wuxuu ku yidhi: ra'aytu rajulka waan arkay, ya'muru, xaal uu amrayo, bimakaarim akhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, asagoo akhlaaqda wanaagsan ummadda arkaya ayaan arka. Wa akhlaaqda wanaagsan asagoo ummadda amrayaan arka. Wayaquulu xaal uu odhanahayana waan arkay, kalaamana uu odhanayo, kalaamkaasoo maa huwa bishicri, shicir aan ahayn wa hadal aan shicir ahayn ayuuna odhanayaa, waa Qur-aanka. Waa waay marka anigu wuxuu yahay ma aqaano, laakiin labada arrin waan ku arka. Wa faqaala Abu Darin wuxuu yidhi: maa shafaytanii, ima aadan caafimaadin, mima aradtu, waxaan doonahay igama aadan caafimaadin. Waxaan kaa raba inaad tiraa ninkan waa nebi ama ma ahane, yaa waayaha wixii aan kaa rabay ima aadan samayn buu yidhi. Fatasawada Abudar, waa uu sahay qaatay, wa xamala, wuxuuna qaaday, shannatan, sibraar ayuu qaaday oo fiiha maa-un, biyo ay ku sugan yihiin. Waa sahaydiisa iyo biyihiisa yaa ayuu qaata. Waana uu tegey xataa qadima Makata, ilaa Maka uu ka gala. Wa fa ataa Abudar almasjid alxaraama ayuu yimaada, wa masaajidka Masjidulxaraamha ayuu yimaada. Faltamasa nebi, nebiga ayuu raadiyey sala allahu calayhi wasalam, walaa yacrifu, nabiga xaal uusan oqoon, weji ahaan uusan u oqoon ayuuna raadiya. Wa kariha, wuxuuna kahday, an yas'ala canhu, nabiga xaggiisa inuu ka su'aalo ayuu kahday, inuu dadka weydiiyo waa uu kahda. Wa wuxuu kaanaya kufaaru Quraysh buu ka baqayaa, ninkii arkaan asagoo raadinaya way dilayaan ama way dhibaataynayaan. Xataa intii ayuu nabiga raadiyey, ata leylu, ilaa habeenkii uu ka yimaaday oo laga habeenaystay. Fadajaca Abudar, waa uu jiiftay, masaajidka meel kamid ayuu iska jiiftay. Fa ra'aahu Caliyun baa arkay, Sid Cali ayaa arkay, Caliy bnu Abi Daalibin. Fa carafa Sid Cali, wuxuu gartay annahu rajulkaanu qariibun, inuu yahay nin soo galooti ah inuu yahay ayuu garta waay, oo magaalada aan cidna ku lahayn.
Falamaa ra'aa Sayd Cali markuu arkay hu rajulkii markuu arkay yaa iyo uu yidhi soo baxna uu yidhi yaa tabica Abudar Alkhifaari hu Sayd Cali ayuu raaca waa nakeen buu yidhi, markaasuu raaca waa. Carabta marka xaalkeeda ayaa waxay ahayd qofka ilaa 3 habeen iyo wixii lamida aad marti geliso, maxaad doonaysa iyo maxaad magaalada u keen u timaada iyo lama yidhaahda wey. Siduu marka ku sameeyey. Falam yas'al waaxidun oo minhumaa labadoodii ka mid ah saaxiibahu saaxibkiisi ma uusan weydiin can shayin shayna kama uusan weydiin wey. Abudar Sayd Cali xog ma uusan warsan, Sayd Calina Abudar ma uusan warsan wey, wax xoga kale ma aysan qaadan. Abudar ma dhihin muslim yaa taa mase gaalaa tahay oo ragga Maxamed ku xiran maa taa mase kamid matid ma dhihin, kana maxaa magaalada ku soo geliyay waxaas mausan dhihin. Waay nin isma aysan warsan xataa asbaxa ilaa uu ka waabariistay Abudar waa. Uma xtamala Abudar wuxuu xambaarsaday oo dusha u ritay qirbatahu sibraarkiisa iyo wasaadahu sahaydiisa ayuu qaatay. Wadahaba ila lmasjidi ayuuna u tegay waay. Wadalla wuxuuna ahaaday dalika alyowma fii dalika alyowmi yoomkaas oo kaasa filmasjidi ayuu ahaada waay. Maantaasoo dhan masaajidka ayuu joogay. Wadalla Abudar wuxuu ahaaday dalika alyowma fii dalika alyowmi maalintaas oo taasa dhexdeeda wuxuu ku ahaaday yaa fi lmasjidi masaajidka ayuu iska jooga waay. Walaa yaraahu nabiyu nebiguna xaal uusan arkayn ayuuna jooga waay. Nebiguna ninka muusan arkin wey. Xataa intii ayuu ninkaan masaajidka ahaada nabiguna isagoo uusan arkin, asna nabiga ma uuyan arkinna waa. Amsaa ilaa uu haddana ka habeenaystay, ilaa maantii labaadna habeenkiisa uu gala waa, ilaa maantii labaadna uu ka habeenaysta waa. Facaada ilaa madajacihi makaanu jiifkiisa ayuu u laabta waay, meeshii hore ayuu u laabta. Famara bihi rajulkii Caliyun Sayd Cali baa soo mara haddana waa. Faqaala Sayd Cali wuxuu yidhi: amaa naala lirajuli war ninka miyuuyan u dhowaanin an yacrifa mansilahu gurigiisa inuu oqoonsado yaa miyuuyan u dhowaanin waa. Marka laba macnay ku fasiraan waa. Waxaa weeye ninka gurigiisii waayahay inuu u hanuuno oo gurigiisa ou garto miyaan xilligeedii la gaarin, ama wuxuu ka wadaa war gurigaygu waa gurigaagiiye, maxaa dhacay meesha, maxaad la joogtaa, maxaad gurigayga u aadi weyse wey yaa maadaama maanaan xala guriga ku soo barin, maxaa guriga u aadi weyse waa gurigu waa gurigaagii waata la yidhaahda. Amaa naala lirajuli ninka miyuuyan u dhowaa miyuusan u waqtiyoobin, amaa naala lirajuli ninka miyuuyan u waqtiyoobin an yacrifa mansilahu gurigiisa inuu garto waa. Fa aqaama Sayd Cali hu Abudar ayuu kiciyey, nakeen buu yidhi. Fadahaba Abudar macahu Sayd Cali maciise ayuu tegey. Laa yas'alu waaxidun xaal uuyan su'aalin oo minhumaa labadooda ka mid a saaxibahu saaxibkiisa uusan su'aalin can shayin shayna uusan ka su'aalin. Xataa intii ayuuna waayaha xataa intii ayuuna maciise tega waay oo habeenka uu la soo jooga waay. Kaana alwaqtu waqtigu uu ka ahaado may waxaan rabaa xataa idaa kaana xataa ibtidaa'iyatun waay dhew xataa idaa kaana markuu xasilay waayahay yowmu thaalithi maalintii saddexaad markay xasisha, maalintii saddexaad markii la gaaray, facaada Caliyun Sayd Cali wuxuu u laabtay calaa mili daalika kaasoo kale ayuu u laabtay. Mar saddexaad uu ninkii soo waday haddana waa yaa. Fa aqaama Sayd Cali huu rajulkii ayuu joojiyey macahu maciisa ayuu joojiyey, wuu soo kiciyey, wuu soo waday wey. Maantii saddexaad markii la gaadhay, uma qaala Sayd Cali wuxuu yidhi: alaa tuxadiuunii sow ii sheegi maysid ma ladii kii aqdamaka ku soo geliyey magaalada, yaa waxa magaalada ku keenay sow ii sheegi maysid, maxaa kugu dhaca, ii sheeg inaad wax magaalada ku soo geliyey. Qaala markaa wuxuu yidhi Abudar: in acdaytanii cahdan ballan haddaad i siisid, wa mihaaqan ballan la adkeeyey haddaad i siisid, ballan iska caadi iyo ballan dhaar wata haddaad i siisid, la turshidannii inaad i hanuuninaysid muraadkayga meesha aan ka helaya inaad igu hanuuninaysid oo ii sheegaysid, haddaad ballan igu siisid, facaltu waan samaynayaa, arrinta i soo gelisay magaalada waa kuu sheegaya. Fafacala wuu falawo, waa ballan buu yidhi inaan arrintada kugu hogaamiyo ee ii sheeg wax ku soo geliya. Fa akhbara Abudar Huseyn Cali wuxuu u sheegay bimaa jaaa lahu wuxuu u yimaaday ninkaas Muxamed la yidhaah Oo meeshaan ka soo baxay ayaan rabaa inaan axwaashiisa ogaado, yidhi. Faqaala Caliyun, qaala Caliyun wuxuu yidhi: innahu rajulkaasi xaqun, war waa nin suganoo nebi ah waay. Innahu rajulkaasi xaqun, waa mid oo sugan oo runlow ah. Wahuwa kaasina rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii weeye, waa rasuul Ilaahay wey. Fa idaa asbaxta, haddaad waa bariisatid oo subxii aad gaartid, waayaha, fatabicnii, raac, isoo raac. Markii aan socdo isoo raac. Fa idaa asbaxta, haddaad waa bariisatid, fatabicnii, isoo raac. Kufaaru Quraysh ayaa dadka ka celisa nabigee. Fain ra'ayta shay-an, shay haddaad aragtid, maya, fain ra'aytu shay-an, shay haddaan arko, shaygaasoo akhaafu calayka, korkaaga aan uga baqayo, haddaan arko kufaaru Quraysh oo waayahay intay aragto anoo ku wada oo nabiga xaggiisa ku wada, waayahay, markaas ay doonaan inay ku dhibaateeyaan, haddaan arrintaa arko, fa in ra'aytu shay-an, haddaan arko shaygaasoo akhaafu calayka, dushaada aan uga baqayo, kufaaru Qurayshoon kaaga baqayo haddaan arko, qumtu, waan istaagayaa, kaannii uriiqulmaa, sidii anoo biyo daadinahayoo kale, sidii anoo kaadinaya, nin kaadinahayoo kale ayaan iska dhigaya, meel baan iska fadhiisanaya. Yaa adiguna iska sii soco, waayahay, meel kale igu sii sug, sidii rag aan isla soconoo kale. Fa in madaytu, marka haddaan soo tago, meesha aan ka soo tago, yaa oo laysira raggu islama socdaan, fatabicnii, isoo raac, xataa tadkhula, ilaa aad ka soo gashid, madkhali, aniga makaanu gelitaankayga waa kor iga fiirso, isoo dabakac ilaa meeshaan ka gala aad ka soo gasho. Fafacala, markaasuu sameeyo. Fandalaqa Abudar, waa uu tegey waay, yakfuuhu Cali, xaal uu dabakacayo ayuu tegey waay. Yakfuuhu Caliyin, Cali xaal uu saaminayo ou daba soconayo ayuu tegey waay. Xataa intii ayuuna tegey, dakhala Sayd Cali cala nebiy uga galay sala Allahu calayhi wasalam. Fadakhala Abu Darna macahu, Sayd Cali maciisa ayuu galay. Fasamica Abu Dar, wuxuu dhegaystay, min qowlihi bacda qowlihi, nabiga qowlkiisa qayb ka mid ayuu dhegaystay, nabiga hadalkiisa uu dhegaystay. Wa aslama makaanahu fii makaanihi, makaankiisana waa ku islaama, horuu ka islaama. Faqaala lahu Abu Dari, annabiyu baa wuxuu ku yidhi: irjic ilaa qowmika, waryaa tolkaaga u laabo, faahbirhum, aniga warkayga u sheeg, faahbirhum, waxaad u sheegtaa sha'nii, arrinteeda u sheeg, nebinimadeeda u sheeg, xataa ya'tiyaka amrii, ilaa amarkayga uu kaaga yimaadana waa ilaa amarkayga uu kaaga yimaado oo hijro ah, magaaladan Maka aan ka hajiro, ama waxaa laga wada amarka aniga muuqashadeeda iyo qaalib noqoshadeeda ilaa ay kaa soo gaarto, halkaaga iska joogo waa. Waayo towxiidkaagan ha muujin, yaan dhibaato lagu geysanay. Qaala Abu Darin wuxuu: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii, nafsadeedu biyadii, awooddiisa ay ku sugnaataye, la asrukhanna bihaa, kelimatu towxiidka kula qayliye, bayna dahraanayhim, kufaaru Quraysh dhexdooda kula qayliye wey, towxiidka dhexdoodan kula qaylinaya. Waaya fakharaja, waa u baxay Abudar, xataa ata almasjida, ilaa masaajidkii uu ka yimaad, Masjid Xaraam ilaa uu kala yimaaday oo kufaaru Quraysh ay dhex fadhiso. Fanaadaa biclaa sawtii, codkiisa meesha ugu sarraysa wuxuu ku naadiyey: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah. Waaya waxaas lama maqashay karin, towxiidkiibu ku dhawaaqa. Uma qaama alqowmu, baa istaageen, waxaase la maqashay karaa. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab. Qoomkii waa istaageen, fadarabuuhu, way garaaceen, xataa adjacuuhu, ilaa ay ka jiifiyaan, ilaa dhinaciisa iyo dhulka iska baraan ayay garaac ku wadeen. Waaya wa ata alcabaasu, Cabaas ayaa yimaaday, Cabaas binu Cabdilmudalib oo xilligaa gaal ahaa ayaa yimaaday. Fa akaba calayhi, Abudar ayuu ku dul kufa wey, waa isku dul tuura wey. Waaya asaga lama garaaci kara, waa odagii dhammay, ma ogsoontaa, waa ku dul dhaca wey. Waaye faqaala, markaas wuxuu yidhi isagoo ku dul dhacsan: weylakum, halaagiin Allah inay halaajiye, alastu, war miyaadnaan ahayn, taclamuuna, inaad og tihiin, annahu rajulku min Khifaarin uu ka ahaada wey. War ninku nimankii ganatada ahaa oo waddooyinka geli jiray oo reer Binu Khifaar ahay inuu ka ahaada miyaadnaan ogeyn wey. Yaa waina dariiqa tijaaratikum, waina dariiqa tijaaratikum, tijaaradiinna waddadeeduna, ila Shaamina ugu dariiqa, calayhim, korkooda inay ahaatay, war miyaadnan ogeyn wey. Waddada markaad Shaam u safraysaan, yaa waddada aad martaanna inay ayaka dhex martay miyaadnan ogeyn wey. Haddaad nin dishaan oo dakana aad qaadaan, sada waddada u maraysaan wey.
Waayahay, faanqadahu, faanqada Cabaas hu Abudar ayuu koriyey, ayuu badbaadiyey, minhum xaggooda ayuu ka badbaadiyey wey. Waayahay, inay dil aan rabaya khatartaas ayuu sida Cabaas uu ka fakiye wa. Way markuu fahamsiiyey arrintan tijaaradooda inay khatar ku tahay, saasuu uga badbaadiyey markuu arrintaa fahamsiiye wa. Uma caada Abudar, waa soo laabta, min alqadi, berriyuu soo laabta wa. Limilihaa, kelimadii kore ayuuna u soo laabta wa. Masaajidka u yimaada, markaasuu kelimatu tawxiidkii buu la jahray ilaa ay dhulka iyo dhinaciisa isbaraan. Haddana Sayid Cabaasa ka fakiye wey. Ya waaya, fadarabuuhu, waa ay garaaceen, waaba kan, wahaaruu calayhi, waana ay ku soo kaceen. Faakaba alcabaasu ayaa calayhi, Abudar baa ku dul kufay. Faanqadahu, haddana waa ka badbaadiye wa. Maalintii saddexaadna uu soo laabtay, sida Bukhaari oo warinaya. Rawaahu, xadiidka shaykhaan baa wariyey. Markii uu saa u islaamaba dacwo hore ka bilaabo. Rawaahu shaykhaan. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugneed, faqaala lahu Abudar, rasuululahi baa wuxuu u yidhi: hal anta adugu, markuu islaamay, hal anta adugu muballiqun canii, xaggayga mid ka gaarsiinaya ma tahay, qowmaka, qoomkaaga wa? Yaa islaamka qoomkaaga miga gaarsiinaysaa wa? Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqi ku yahay, an yanfacahum, ayaka inuu anfacahayo, bika, adiga inuu kugu anfacahayo wey, oo wayajuraka, adigana fiihim, ayaka uu ka ajir siinahayo wey. Ayakuna aday kugu intifaacayaan, sa islaamkaad ugu sabab noqonaysaa, adiguna ajir baad ka helaysaa, sa dacwadii baad khayrkii baad ugu yeertay wey. Facaada, waa laabtay, waa laabta horta wey. Fa aslama akhuuhu, walaalkiisaa islaamay, Unaysun, Unays la odhan jira wey. Wa ummuhumaa, hooyadoodana waa islaamtay. Wa atow qowmahum, tolkooda ayay u tageen. Fa aslama tolkoodii, fa aslama, waxaa islaamay, nisfuhum, niskooda ayaa islaama wey. Walaalkiis markuu islaamay oo hooyadiis islaamtay, qoomkoodii u tageen, dacwad u yeereen, niskood baa islaama wey. Ree Khifaar niskooda islaama. Markaasa islaamka ayaya salaada ka bixi jiray. Wa kaana waxaa ahaaday yaummuhum, inuu u imaam noqonahayo, waxaa u imaam noqon jiray yaa Aymaau bnu waaya Raxadata, ninka la yidhaah Alkhifaariyu, reer Khifaar loo nisbeeyey, ninkaasaa uu imaam noqon jiray wey. Markuu islaamay kabacdi waayo, bidacwati Abidari Alkhafaar, markuu ku islaamay kabacdi uu imaam noqon jiray wey. Ninkan dagaalkii Badarna waa ka qayb galaa la yidhi, sida Isaabadu ay qorayso, Alisaaba fii Tamyiisi Saxaaba sida ku qoran. Wa kaana wuxuuna ahay ninkaas la yidhaah Ayma, ninka la yidhaah wuxuu ahaa sayidahum, ree Khifaar sayidkooda ayuu ahaa. Wa aslama baaqihim, ree Aslam, ree Khifaar baaqigoodiina waa islaamay. Xiinamaa qadima anabiyu almadiinata, nabigaas markuu Madiina soo galay ayay islaameen wey. Waa ka kulligood dhibla-aantaasay islaameen. Wa jaa'ad Aslamu, qabiilka ree Aslam la yidhaahdena waa yimaadeen ayaka. Markuu nebigu u yimaadeen Madiino bay iyakuna yimaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, nuslimu, waan islaamaynaa, cala aladii, kii baan ku islaamaynaa, aslama calayhi, ladigaas korkiisa ay ku islaameen, ikhwaanuna, walaalaheen oo reer Bani Khifaar ah. Waa sida reer Khifaar ay u islaameen, waxay ku islaameen annaguna ku islaamna wey. Towxiidka la qiray ku islaameen, annaguna intaan ku islaamna wey. Wax alla waxay qireen annaguna waan qirna wey. Oo reer Khifaar baaqigooda markay islaameen bacda alhijra, qabiiladaas ree Aslam la yidhahna waa yimaadeen. Ayakuna waxay dhaheen: waayahay, nimankan reer Khifaar la yidhaah oo walaalaheenna xariif bay la ahaayeen baa layidhi, diyada iyo daqarka ayaa saaxiibo ayay ahaayeen, kaasa korkeeda annaguna ku islaamna wey. Nabigu marka sala Allahu calayh wasalam labadaba waa u duceeyey. Waa kan sadhib la'aan bay dacwadii qaateene. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: khifaarun khifaar, waa kuwii hore, gafara Allaahu laha, Allah u dhaafa, Allah u dhaafa. Wa aslamu, ree Aslamna, saalamaha Allaahu, Ilaahay ha nabadgeliyo, saalamaha Allaahu, Allah ha nabadgeliyo yidhi. Mid kasta wuxuu ugu duceeyey duco magaceeda u eg: khifaar, gafara Allaahu laha, wa Aslam, saalamaha Allaahu, Allah nabadgeliyo. Waaya waay. Marka Abudar Alkhafaar min fadaa'ili waxaa ka mid a inuu waayahay dacwada uu qabtay nisfu qabiilin, qabiil dhan niskiisii inay dacwadiisa ku soo islaameen. Xadiiskan soo socdana fiiri cajaa'ibaadkiisa.
Can Abi Darin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Abu Dar la yidhaha inuu qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa adallat alkhadaraa'u, midii cagaarneed ma aysan hoosin, samadaa laga wadaa, walaa aqallat alghabaraa'u, midii boorka laheedna ma aysan qaadin, qabrada dhulkaa laga wadaa. Samadu ma hoosin, dhulkuna ma qaadin. Yaa min dii lahjatin, lisaan mid u saaxiiba, qof carab leh, dii lisaankaasoo asdaqa ka run badan, walaa awfaa, ballankana ka oofin badan, min Abidarin, ninka Abidar la yidhaaho. Abidar la yidhaha nin kale, ninka run badan, ballana ka oofin badan. Yaa samaduna ma aysan hoosin, dhulkuna ma uusan xambaarin, nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Cajaa'ibaadkiisa ka warran ninkaan ninka la yidhaha Abudar buu dhahay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Yaa waayahay, shabahu Ciisa, Ciise mid u eg weeye, Ciisahaasoo ibni Maryama, caabidada wiilkeedii ahay, Cali dushiisa ahaada asalaam nabadgelyow. Kaasuu egyahay xagga tawaaduca, xagga tawaaduc uga egyaha waaye, xagga tawaaduca ayuu uga egyahaa la yidhi wey. Fashabahu min jihati tawaaduci waliini aljaanibi wa khafdi aljanaaxi waaye, wuxuu ogyahay xagga tawaaduca iyo xagga jilicsanaashada iyo xagga naxariista, intaasuu uga egyaha. Saas waxaa ku fasirahaya midka Bukhaariga sharxo la yidhaha Qaari waaye. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: kalxaasidi lahu, Abidar mid majeersanaya xaal uu la mid yaha waay. Abidar nin majeersanaya xaal uu la mid yahay wuxuu yidhi: afa nacrifu daalika, kaas aad sheegtay oo manqabada ah, lahu asaga ma u garanaynaa yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow? Yaa arrintaas arrin aan u qirsannahay oon u oqoonsannahay, yaa oo aan u diiwaan gelinno waayahay miyaa? Ma u diiwaan gelin arrintaas wey? Yaa qaala nabigu wuxuu dha: nacam, haa, facrifuuhu, waayahay, waxaas aan sheegay oo manaaqibta ah, lahu liabidarin u gartuu yidhi wey. Yaa qalinka buugga ha loo geliyo yidhi wey, min taariikhi ha lagu daro. Rawaahu Tarmidi bisanadin xasanin. Waayaha waa ka. Wa minhum, raadigaas waxaa ka mid ah Salmaanu Alfarisiyu iyo wa Suhaybun Alruumiyu radia Allahu tacaala canhuma. Waay, raggaasaa ka mid ah Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Ruumi, laysa min alqurayshi walaa min alansaar, bal alawal farisiyu wathani ruumiyun. Can Caa'id bni Camrin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahdo, yaa Abaa Sufyaan waaye, intuusan islaamin baa laga warramaya. Mara calaa Salmaana iyo wa Suhaybin ayuu soo maray, Aruumiyi, iyo wa Bilaalin, Bilaal ayuu soo maray. Saddexdaasuu soo maray. Yaa fii nafarinna xaal ay ku sugan yihiin buuna soo mara wa rag kalena way la joogeen. Waay, raggaasuu soo maray Abi Sufyaan, waana intuusan islaamin. Waaye, wuxuu isagu islaamaa la yidhi fatxu Makuu islaamaa la yidhi asagu ko. Wa kaana hada qabla islaami, laakinahu kaana fi lhudnati bacda sulxi lxudaybiyati. Faqaaluu, markaa waxay dhaheen saddexdaas, saddexdaana hadda waa waxay ka mid yihiin min fuqaraa'i saxaabay ka mid yihiin. Waa rag dacwada iyo jihaadka keliya u taagan, cadowga Ilahay inay laayaan kuwa u taagan, waa ragka xanaaqsan weeye. Faqaaluu waxay dhaheen, waana xilligii waxaana lagu jiraa laysdhex mari karayo, xilligii hudnada weeye, bacda sulxi lxudaybiya. Wallaahi baan ku dhaaranaynaahe, maa akhadada suyuufullaahi, Ilaahay seefihiisii ma aysan qaban, min cunuqi caduwillaahi, Ilaahay cadowgiisa luqumyaashooda kama aysan qaban, ma akhadahaa, makaanu qabashadeedii wey. Seefta Ilaahay ma aysan ka qaban cadowga Ilaahay meeshii loogu talagala wey. Haddii kanba uu nool yahay, seefaha Ilaahay cadowga waxba kama aysan tirin, qooraha kama aysan jarin bay leedahay. Waay, faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi, asagoo isdhahaya kan ha soo islaamo oo xoogaa soo dhoweey, yaa hadal xoogaa qalbigiisa jilciya dheh: ataquuluuna haadaa, hadalkan ma waxaad u odhanaysaan, lishaykhi Qurayshin, Quraysh odagooda, iyo wasayidihim, boqorkooda? Yaa hadalkaa markuu is yidhi, markuu yidhi baa xoogaa waxgalay ama raggan ku dhabsadeen buu is yidhi.
Waataa Sayid Abubakar annabiy ayuu u tegey. Fa akhbarahu, nabiga wuxuu u sheegay, maa qaalahum wuxuu yidhi, maa qaalahu, hadalka uu yidhi buu u sheegay. Ayaku waxay dhaheen iyo wuxuu ku jawaabay ayuu sheegay. Faqaala nabiga suban wuxuu ya Abaabakrin, Abaabakar, lacallaka waxaa la arkaa aqdabtahum, raggan inaad cadhogelisay saxaabada ah. In kunta haddaad ahaatay aqdabtahum inaad ka cadhaysiisa haddaad ahaatay, faqad aqdabta rabbaka, Rabbigaa baad ka cadhaysiisa ya oo rukan haddii cadhoodaan Rabbi waa cadhoonahaya. Fa ataahum Abubakrin baa u yimaaday. Faqaala wuxuu yaa ikhwataha, alla walaalahaygiyow, waayahay, aqdabtukum aqdabtukum, war mayna min cadhogeliya? Qaaluu waxay dhaheen maa qadibnaa, ma aanan cadhoon. Yakfir llaahu laka, yakfir llaahu laka, Allaha kuu dhaafee, yaa akhii, walaalkeeyow. Saasay dhaheen, ma aanan cadhoonayn, Allaha kuu dembi dhaafay walaalkeenow. Waayahay, hadalkan marka waxaa ku sugan raggaa fadligooda, haddayba cadhoodaan Ilaahay baa cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina aljannata, jannadu, latashtaaqu ilaa alaaatin, saddex bay u hiloobaysaa. Saddex qolo jannada ayaa jecelba oo u hilowsantaha, ma in yimaadaan bay leedahay. Caliyin ilaa Caliyin, Cali iyo wa Camaarin, Camaar iyo wa Salmaana, Salmaan intii ka ayay u hiloobaysaa. Saddexdaasay u hiloobaysaa. Waxaa ku sugan dalaalatun calaa rafiici maqaamihim wa culuwi sha'nihim, wa derajadooda sarrayntooda iyo qiimahooda badnaanshaheeda ayaa xadiidka ku sugan. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasanin can Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri qaala annahu qaala Salmaan Al-Faarisi inuu yidhi: ana anugu min Raama Hurmusa ayaan ka ahaada buu yidhi, waa magaaladaasaan ka soo jeedaa huu yidhi. Raama Hurmus waa kalimatun murakabatun, waa kelimo layskorsiiyey, tarkiiban masajiyan, sida baclabaka oo kale wa wahiya ismun limadiinatin mashhuuratin bifarisa. Wa canhu Salmaan waxaa laga wari annahu ninka Salmaan la yidhaahdo tadaawalathu inay isu dhiibdhiibtay bidcata cashara, 10 iyo dhowr oo min rabbin Maalik ah ilaa rabbin Maalik kale ah. Wa macnaha 10 iyo dhowr nin ayaa isku dhiidhiibtay, kan baa gedahaya, kaasoo ka sii gedaya, kaasoo ka sii gedaya, kaasoo ka sii gedaya. Tadaawalathu inay isu dhiidhiibtay bidcata cashara, 10 iyo dhowr oo min rabbin waayahawey Maalik ah waay, rabbigaasoo waayahay daawalahu asna u dhiibay ilaa rabbin, rabbi kale u sii dhiiba waay, rabbi kale u sii dhiibay. Rabbiga Maalik macaani ilaa 15 gaariisuu ku yimaadaahe ama 16e, waxaa ka mid a maaligaasaa ka mida waaya. Oo waxa la waagi hore majuusiga uu ahaa jiray, aabbihiisna madax ayuu ahaa diinta majuusiyada. Markaasuu aabbihiisa uu ka cararaa layidhi, se aabbihiis majuusiga u ahaa, dibcaabud ayuu ahaaye, si uu islaamka u raadiyo. Markaasuu wuxuu haleelaa layidhi suufi, suufi buu haleelay, waa ula saaxiibay ilaa uu ka dhintay. Suufigaasi diin fiican buu haystay. Kabacdina suufi kale ayuu ku wareegay ilaa asna uu ka dhintay. Saasuu sii waday ayuu mar alle markii suufi fiican dhintaba suufi kale ayuu ku wareegahayo. Towreed iyo Injiil ayuu bartay, maxaa yeelay suufiyaashaas diinta leh ayuu laasimi jiray wey. Kii u dambeeyey, suufiga u dambeeyey ayaa wuxuu tusay inuu nebigu soo bixi doono sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dad caraba ayuu soo raacay si uu magaalada Maka u yimaado. Way dhagreenoo nin yahuudi ayay ka gadeen, ay dhaheen waa addoonay noo dheheen, waa addoon bay intay dhaheen bay yahuudi ka gadeen wey. Yahuudiguna yahuudi kale uu ka sii gada way oo reer Bani Qurayda ah. Magaalada Madiina ayuu soo geliyey wey. Nebigu markuu arkay sala allahu calayh wasalam calaamadii uu suufiyaashu ay u sheegi jireenna uu ku arkay, waa islaamay. Sayidkiisiiba marka kitaabeeyey 40 waqiyadood oo dahab ah ayuu ku kitaabeeyey iyo 300 oo geed oo timir inuu u tallaalo. Nebigu waa u kaalmeeyey sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu, geedihii bay la tallaaleen, lacagtii bay la bixiyeen. Saasuu ku xuruba. Markaba nebiga ayuu laazimay sala allahu calayh wasalam. Waa yahay magaalada Madiina ayuu nebiga la joogi jiray ilaa uu ka dhintay lix iyo waayahay maxaan ku idhaahdaa sanata 36 hijradu markay maraysay, 36 uu dhinta wey. Wuxuuna jiray 250 sano jira wey, 250 sano ayuu gaaray. Waayahay, marka farajulun oo ubtuliya hada albalaa, nin imtixaankan la imtixaanay fii sabiili dalabi dariiq waaya Fii sabiili dalabi dariiqi alxaqi, waddada xaqa raadintiisa nin imtixaanka u soo maray, lahuwa jadiirun, kaasi wuxuu ku owleysan yahay biarfaci mansilatin, derajo midda ugu sarraysa, iyo wa asmaa makaanati, derajo meesha ugu sarraynta badan. Waa ninkaas. Canhu waxaa laga wariyey, can raawi lawali, raawigii hore waa Salmaan, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: fatratu maa kii kala go'isii, fatratu maa kii waxa u dhaxeeya bayna Ciisa wa Muxamadin, Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed fatrada u dhaxaysa waa kala go'a. Fatra waa kala go'. Nebigaas markii uu dhintay iyo nebigan markii la soo saaray inta ka dhaxaysa, fatratu maa kii kala go'aysa bayna Ciisa wa Muxamadin 600 sanatin, 600 oo sano waayuu yidhi wey. 600 oo sano u dhaxaysuu yidhi. Hawa alaaata, saddexdan xadiid Albukhaariyu baa wariye, fii maqdami nebi, nebiga soo gelitaankiisa, almadiinata uu soo galay ayuuna ku wariye. Wa minhum ragdiga waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Salaam Alisraa'iiliy radia allahu tacaala canhu ah. Cabdullaahi bnu Salaam oo reer Bani Israa'iila, reer bani waa Yahuudda, waayaha Yahuudda rag fiifiican baa hadda ka midow. Laysuu sawaa'an uu Ilaah yidhi, ma ekow reer ban Yahuuddu, ma ekow. Minhum ummatun qaa'imatun, ummad waxaa ka midoo dhan Ilaahay u taagan, Ilaahay kitaabkiisa oo Ilaahay ayadiisa akhrinahaya ayaa ka mida. Can Sahli bni Sacdi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, maya, waxaan rabaa can Sacdi bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Sacdi bni Abi Waqaas ninka la yidhaha inuu yidhi, wuxuu leeyahay: maa samictu nebi, nebiga ma aanan maqlin, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu odhanhaya ma aanan maqlin, liaxadin u odhanhayo, nebiga ma aanan maqlin, yaquulu liaxadin qof xaal ugu odhanahaya ma aanan maqlin, asagoo qof u odhanahaya ma aanan maqlin, qofkaasoo yamshii cala ardi, dhulka ku soconaya, qof dhulka ku soconaya nebigoo u odhanaya ma aanan maqlin, innahu rajulkaasi min ahli jannati buu ka mid yahay. Qof dhulka ku soconaya waa ahlu janno Nabi Maxamed dhahaya ma aanan maqlin buu leeyahay, ilaa licabdillaahi bni Salaam ma ahane. Waa ninkaas nebigu waa ahlu janno yidhi wey. Waaya ko marka waa bixasabi cilmihi waaye. Ee waxaa jira rag fara badan oo nebigu jannada ugu bishaareeyey sala allahu calayh wasalam, oo ay ka mid yihiin alcasharatu almubasharuuna biljanna. Qaala wuxuu yidhi Sacdu bnu Abi Waqaas, wuxuu yidhi: wa fiihi Cabdullaahi gabay nasalad haadihi laayatu ku soo degtay oo ah oo washahida shaahidun, mid markhaati kacana oo markhaati kacay, shaahidkaasoo min Bani Israa'iila ka ahaaday oo markhaati kacay, calaa milihi ay calayhi, qur-aanka uu ka markhaati kacay. Miludu waa iska zaa'id, calayhi cala alqur'aan uu ka markhaati kaca waa. Marka shaahidkaas oo qur-aanka ka markhaati kacaya Cabdullah bnu Salaama laga wadaa. Shahida Cabdullahi bnu Salaam wuxuu ka markhaati kacay biana alqur'aana min cindi illaah, wa haadihi shahaadatun weeye oo min caalimin mid yaqaan ka ahaata bilkitaabi alawali yaqaana wa, falahaa aharun cadiimun, raad weyn bay leedahay, laa siyama ida ctabaraha Allahu tacaala, Ilaahay haddouba muctabar ka dhigay oo wajacalahaa xujatan, xujo uu ka dhigay, wa aayatan tutla, aayada la akhrinayana uu ka dhigay, matalba ma lahanba. Can Qays bni Cubaadin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Qays la yidhaha inuu yidhi: kuntu waxaan ahay fii xalqatin, xilqa ayaan ku sugnaa. Xilqada waa saas laysu wareejiyaa la yidhaahdaa, nina uu war sheegahayo, wax khayr uu sheegayo. Xilqa ayaan ku sugnaa, xilqadaasoo fiiha, xilqada uu ku sugan yahay Sacdu bnu Maaliki ninka la yidhaah iyo wabnu Cumar uu ku sugan yahay, raggaasaa ku sugan xilqada. Famara Cabdullaahi bnu Salaama soo maray, Cabdullahi bnu Salaamna soo maray. Faqaaluu waxay dhaheen raggii xilqada ku sugnaa: haadaa kani rajulun waa nin oo min ahli jannati ka mida wa. Faqumtu ilayhi, ninkii baan Cabdullahi bnu Salaamaan u istaagay. Faqultu lahu, waxaan u idhi: innahum raggan xilqaysan yaquuluuna, qaaluu waxay dhaheen kadaa saas iyo wakadaa saas bay dhaheen, ninkani waa ahlu janna ayay leeyihiin ayaan idhi wa. Qaala marka Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi: subxaan Allah, Ilaahay baa nasahnaaday. Maa kaana mauyan ahaanin yanbagii lahum inuu u fiican yahay, uma fiicnayn, an yaquuluu inay yidhaahdaan maa laysa lahum wuxuuyan ugu sugnaanin, maa laysa lahum ayaka wuxuusan ugu sugnaanin bihi maagaas cilmun ogaal waay, waxaysan ogaal aysan u lahayn inay yidhaahdaan ma aysan fiicnayn waay. Hadalkani waa tawaaducun minhu waay.
Tawaaduc xaggiisa ka ahaaday ama maahane xadiidka ayaan soo gaarin. Waayaw, xadiidka ayaan soo gaarin. Markaasu wuxuu sheegayaa hal arrin oo waayahay xoogaa tusinaysa arrintaa ayuu caddaynayaa. Innamaa in kale mee ra'aytu waxaan arkay kaana camuudan tiir nusiba isagoo lagu ogay fii rawdatin beer khadraa cagaaran. Anoo hurdahaya ayaan waxaan ku qarwey tiir ayadoo laga muday beer cagaaran dhexdeeda wey. Waaya, wa fii ra'sihi cumuudkaas madaxiisana waxaa ahaaday curwatun side ayaa ahaata. Waaya, cumuudka tiirkaas madaxiisana waaya meel oo waaya dhegah ayaa ku sugan. Wa fii ra'sihi cumuudkaas madaxiisana waxaa ku sugnaatay curwatun sido, wax saas loo qabsan kara ayaa ku sugnaada wey. Wa fii asfalihi cumuudkaas meesha ugu hoosaysana waxaa ku sugnaaday minsafun khaadim baa ku sugnaaday wey. Mid khaadim ah ayaa jooga, shaksi khidmaynaya ayaa jooga waay oo aniga ii khidmaynaya. Faqiila lii markaasaa waxaa la ii yidhi irqah, kor baa la ii yidhi wey. Khaadimkii baa i dhahay kor. Markaasaa markaan korahayay ayuu asna marada hoos igu ayuu marada waxoogaa saa igu qaada wey. Marka qofka uu meel korahayo waa ka xoogaa marada kor u qaato xanjeerta mogsoontaha wey. Marada kor igu qaada. Bukhaariga sheegaya. Faraqaytu markaasaan kora wa xataa akhadtu bilcurwati ilaa sidadii aan ka qabsada wa. Faqasastuhu mar'igaa midkaa la arkabaan waxaan uga qisooday calaa rasuulihi rasuulka ilah baan uga qisooday sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi yamuutu Cabdullaahi baa dhimanaya wahuwa naxal aakhidun bilcurwati curwadii uu qabsan yahay alwuthqaa lagu kalsoonaa waa diinta asagoo haysta ayuu dhimanayaa. Nabigaa saas yidhi. Marka waxaa la arkaa inay u fahmeen yaa hadduu nabigu saas yidhi inaan ahlu janno ah inay u fahmeen baa la arkaa buu leeyahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad tilka taas alrawdatu beerta ah alislaamu waa islaamka, wadaalika kaas alcamuudu ee tiirkaahina camuud lislaam islaamka tiirkiisa weeye. Wa tilka taas alcurwatu ee sidadaahina curwatulwuthqaa waa mareegtii lagu kalsoonaa waay oo ilaahay uri lanfisaama laha waaya midda ilaahay uu dhahayo. Walan tazaala mana ka zuuli doontid, nabiga odhanaya ma ka zuuli doontid Cabdullaahi oo mutamasikan bihaa inaad curwadaas aad qabsan tahay kama zuuli doontid xataa tamuuta ilaa aad ka dhimatid waa ilaa aad ka dhimato diintaasaa u haysanaysaa waa diin qofku asagoo hadduu dhintana hadda janna u diyaar ahaa waa. Rawaahumaa labadan xadiid ashaykhan ayaa wariya. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey qaala annahu qaala ninka Abi Burda la yidhaha inuu yidhi ataytu lmadiinata baan imaada waa Madiina ayaan imaaday. Falaqiitu Cabdallaahi bni Salaam aan la kulmay. Faqaala Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi yaa alaa tajii'u niyow miyaadan imaanaynin yaa alaa tajii'u war miyaadan imaanaynin Abu Burdow. Abu Burdo wuxuu ahaa reer Yamaneed buu ahaa. Markii uu yimaaday Madiino markuu yimaaday baa Cabdullah binu Salaama wuxuu ka rabaa inuu xaafadiisa tago martiqaad u sameeyo. Wuxuu leeyahay alaa tajii'u niyo miyaadan imaanayn oo fa udcimaka sawiiqan yaa aan markaa ku quudiyo sawiiq cuntada la yidhaah iyo watamran timir wey watadkhula fii beytin gurigana miyaadan gelaynin wey. Waniyo guriga inta timaadid cuntadaas aan kugu quudiye aan ku marti qaade ima ii timaadid. Uma qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi innaka adugu yaa Abu Burdow biardi ribaa ribada ardadeeda ayaad ku sugan tahay. Innaka adugu biardin dhahdayaan saas ku dhihin innaka adugu biardin dhul baad ku sugan taha wa niyow dhul baad ku sugan taha wa. Haye ardadaasoo arribaa ribadu faashin ay ku faaftay fiiha ardada ay ku faafta wa dhul ribadu ay ku badan tahay baad ku sugan taha wa. Marka ribada ayaan kaaga digayaa. Fa idaa kaana laka adiga calaa rajulin nin korkiisa hadduu kugu sugnaado xaqun xaq haddaad nin dayn ku leedahay oo faahdaa laka uu kuu soo hadiyeeya ninkii addaynka ku lahayd ximla tibnin waagadii maxmuulkeedii aw ximla shaciirin ama gallaydii maxmuulkeedii uu kuu soo hadiyeeyo Falaa ta'khuduhu, ximligaas ha qaadan, fa innahu hadda akhdigaasi riban, ribo weeye, waa ribe, ha isku qaadan. Macnaa nin haddaad dayn ku leedahay oo maalan ninkii inta xilligii la gaaro yaa ninkii daynka uu bixi waayo ee uu hadiye kuu keeno, yaa hadiye uu kuu keeno, hadiyadaas ha ka qaadan. Se waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay dalabka dib ha kaaga dhigo, yaa markaa ribaad ku dhacaysaahoo hadda wax kastoo ninka daynka leh nafci u soo jiidaya ribo ayay noqonayaan buu leeyahay. Waay, saas ayuu u dhowrsan jiray. Fa idaa kaana laka calaa rajulin, nin korkiisa xaqun hadduu kugu sugnaado oo fa ahdaa laka uu kuu soo hadiyeeyo ximla tibnin, waagadii, yaa waagadii maxmuulkeedii, aw ximla shaciirin, gallaydii ximligeedii. Ximligu waxa weeye waa qadar layska yaqaano, qadar layska yaqaano waa yahay miisaan, waxa weeye waa qadar layska yaqaano mawsuun ah. Hadduu kuu keeno, falaa ta'khudhu, ha qaadan, fainahu riban, hadda waa ribe wey, waaye waa ribe, ha isku qaadan buu leeyahay. Waay, ma maqlayseen? Ma maqasheen? Ma la maqlaa? Ya inkaadiya